أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم وكيلا، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Maama Malyuun, kasoo hadlaya magaalada Galaadi, gurigaygii maasha Allahda ahaa. Waxa iigu keen dambeysay anigoo keenay inaan sabro. Horta sabrku waa wax wanaagsan, waana samray, waana tegay. Dad iska celi yaa rabbi ka baq iyo rag iska dhici baa la yiri, isku meel ma galaan. Inaan dad iska dhiciyo iyo inaan Ilaahay talada u daystana, waxaan door biday inaan Ilaahay talada u daysto. Shaqadaas waa ii shaqaysay. Galaa Wardheer waan kasoo kacay, Galaadi baan joogaa. Topic-gaas no more. Waxa weeyaan qofka maantay adduunka isdhaha waa guulaysatay, haddaa guulaysatay oo ay run tahay, xag diini ay ku runkuu tahay, waa guulaysatay. Haddaadse adigoon guulaysan istiraahdid waan guulaystay, ma aadan guulaysana, waa aad khasaartay. Taasi waa midda aan mar walbaba oga hadlo dadka dhibanayaasha ah, anigoo kale ah. Si walba ha ahaatee, dhibanuhu xaq buu leeyahay, qofka dulman, laakiin waxaa la rabaa haddaa xaqaaga weydid inaad naftaada u halaagin, maskaxdaada u baabi'inin, waktigaaga ku luminin, inaad horey uga socotid, because waxba kama qaban kartid. Waddan cadaalad ah haddaad joogtid, alxamdulilah, waa lagu hilinaya, sharcigaa kuu hilinaya. Haddiise aadan jooginin, inaad fiirisid maxaa kaa horeeya, maxaa la kulmaysaa, jidkani xaggee ku geynayaa, ma meel barisamaada mise meel abaara. Aniga dacwaan aaday, dacwadaan aaday waxaan u baabi'iyey, waxaan islahaa gobolka Doollo baad cadaalad ka soo helaysaa, laakiin waxaan u tegay maase cagaley, abeesooyin, masas, kuwii kobraha xataa ku jiraan baan u tegay. Markaan fiiriyey sansaanka, because Ilaahay wuxuu i siiyey caqli iyo sansaanka meesha ka soo socda, because judge adiga kugu mudacaya siduu yahay, qofkii kaa soo horjeeday ama dadkii kaa soo horjeeday siduu yahay, looyarkoodii Galaadi baan ku arkay, Wardheerna waan kusoo arkay. Marka waa qanca. Qofka inuu qancana waa ku khasban tahay inaad samirtid. Waan samray, waxaana u samray markaan arkay meeshaan dadkan soo Allaha ma abuuran, awooddan maanta ay sheeganayaanna soo Allaha uma dhiibinin, soo imtixaan ma ahan gacanta loo geliyey. Haddaynan cadaalad ka noqonin, soo Ilaah ma aha waxay hor istaagayaan. Aniga marka farahan ka laabta, waxaan arkay oo kale dad dhibaataysan sidaydoo kale, dhibanayaal ah oo xaqoodii ku doodaya oo aada ugu dhibaataysan baan arka. So ayaga ruuxooda lesson bay ii noqota. Lesson-ka waa inaad aragtaa qofka ku ag taagan, qofka dhibaatadaadoo kala qaba, ma qoslayaa, ma guulaystay mise ma guulaysan. Aniga haddaad i ogtihiin, dhowr jeeraa maxkamado Maraykan la ila fuulo. Maxkamadahaas dadka ila fuulayna family dadkayga aha, familygayga ah iyo dadaan aniga familygayga ahayn, labadaba maxkamada ila fuuleen. Weligood laygama guulaysan, markhaati bay ka yihiin. So sababta la iiga guulaysan waxay ahayd cadaalad baan ahaa. Judge cadaaladana waa haystay, abukaatana waa wato, lawyer baan watay. So taasaa waxay ii keentay inaan anigu xaqayga ku guulayso. Dulmi ma raadinaynin, anigaa dulmi laygu samaynayay in caruurtayda gaalo loo wacay. Kuwa aniga maantayto dhaxalka ii diidaya waa kuwii shalay caruurtayda inay gaalada siiyaan rabeen qaarkood. Kow maantaa kuu soo hartay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, kama nolol hooseeyo. Ilaahay xorriyad buu i siiyey. Sabab Ilaahay hadduu ilmahayga mar ii koriyey oo caruurtaydii mar ay dad waaweyn noqotay, aniga carruur iima joogto, dad waaweyn oo aniga ila ego inay aniga i dhaqaaleeyaano, i biilaano, wax isiiyaano yaa bay xaq u leeyihiin baa anigu dhalay mooyaane. Anigu ilmo yaroo sariiro ii saaran kama soo kicinin, dad waaweynoo Americanaan kasoo kaca. Kow maantana noloshayda meel kastoo aan happy ku ahay inaan ku noolaado, Baan doortay inaan dalkayga hooyo kusoo laabto. Cadaaladiisii haddaan fiiriyey oon cadaalad waayey, dee dalkan cidna igama lahan, waan joogayaa, laakiin cadaalad u doonan maayo. Cadaalad waxay taallaa gurigii beydkii Allah bay cadaalad taallaa. Marka aakhare la aado bay cadaalad anigu helayaa. Adduunka intaan joogana, marka xaqayga aan ku helo oo laydhaho, "Hoy, gabadhaan ka jooga, ammaan siiya," laydhahana waa khayr. Haddaan ku waayeyna, alxamdulilah. Haddaan helana, rabbilcaalamiin. Dacwooyinkii lay dacweeyey waxaa ku jiray, waagaan baraha bulshada soo galay baaba la isugu kay tegay, intaasoo qof baa restraining order wax la dhaho iga soo qortay. Kulligood oo dhan waan ka raayey. Markhaati bay leedahay Hennepin County, Dakota County, intaba waan tegey, maxkamadaan u tegey, intaba anaa kusoo guulaystay. Waxaan ugu guulaystay, dulmi ma wadin, waa lay dulmayey, laakiin maxaan haystay? Maxkamad cadaaladaan haystay. Lawyerna waa watay, ayaguna lawyeray ay wateen, maxkamad cadaaladana way fadhiyeen, laakiin cadaalad daradii ba iyagu ku guul daraysteen, anna waxaan ku guulaystay cadaaladii. Waxaa nasiib darro marka ah oo aan aada uga naxaa waddankii gaalada ee aan ka imid, ee God bless America mar walba aan dhaho, cadaaladda aan ku soo arkay iyo nasiib darro waxa aniga ii ah cadaalad xumada dalka aan ku dhashay taalla. Taasaa aniga nasiib darro ii noqotay, laakiin alxamdulilah, waan ka gudbayaa. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama dad muslina aad tihiin, inaad xaqa ilaalisaan. Aniga waxba asxaana ii suubinina, naftaada asxaan u suubi. Kelmad baan shala bartay, I don't know saa u dhahaayo, laakiin waxay ahayd baan jeclahay. Gabar baa waxay igu tiri, waxaa la dhahaa bay tiri, "Cad dhexal ku raac" bay reebaadiyuhu isku habaaraan. Cad dhexal ku raac, hal cad hadda weeye, waa cad hiliba, cad dhexal ama cad calala ama cad wax yar ah, waa cad, waa wax yar. Cad waxaa la dhahaa wax yar. So cad dhexal ku raac bayba reebaadiyuhu isku habaari jireen, because reebaadiyuhu waagi hore waxay ahaan jireen dad xalaal quudato ah. Cad dhexal ku raac bay isku habaari jireen baa layidhi. Maanta kuwa qaadanaya dhaxal waaweyn qaadanaya, aniga miyaa ayaan darro qaba mise ayaga ayaan darro qaba? Kii dhaxlay waa dulmay, wuuna dulmay. Kii wax dhaxlay, naaru jahanaba Allaha kugu fogeeyo. Codkaagina waa kaasa. Adigoo shiikh sheeganaya baad xaqii dadka dumarka weliba waxaad ku baabi'isay in rag intay afkaagaan ka soo saaray inaad tiri geesaha la iga maray oo rag baa geesaha iga maray, oo aayaddii Ilaahay lagu maran habaabiyey, because abliiska baa bini aadamka isugu kaasoo ekeysiyey sometimes. So kaas waa khasaaray, wuu hoogay, wuu ba'ay, because xukun cadaalad aan ahayn buu riday. Kuwii geesaha ka taagnaa oo hulubinayay sidii qoryo dab lagu shidaayana waa hoogeen oo waa ba'een. Kuwii mas-uulkaas watay ee odayay ee wax raadinayay, cuntada raadinayana, waa hoogeen, waa ba'een. So cad dhaxal baa raacay, period. Anaa kuu soo haray iyo gabadha ila dhalatay, waa guulaysanay. Kollay ayadu waa qof afgaaban, shilbinay waa horeba iyadu samirtay oo ka dhaqaajisay. Anigaase waxaan damcay xeerada salkeeda inaan soo sameeyo. Mar haddaan cadaalad waaye, dee ma cimrigaygaan ku ciyaaraya oo ma dhabankaygaan ku ciyaaraya oo ma xoolahaygaan ku ciyaaraya? No. Caqliga Alla i siiyey baan buurtii markaan tegay baan hoos fiiriyey. Buurta hoosteeda bahallaha fadhiya, ma mari karo. Marka I cannot do it. Kow, taasaan dhaxal kusoo baabi'iyey. Waa layga adkaaday cemiya, waa layga adkaaday adduunyo, laakiin aakharo yaa iga adkaan doona? Allah knows. Anigu waxayga aakhara u dirsado, Ilaahay hortiisaan la istaagay. Qofna ma cafinayo, qofna ma cafinayo. Rubcaygii, cadkaygii, anigu Ilaahay hortiisaan ku qaadanaya, iyadoo ka sharaf badan midda adduunyada taalla. Taasaan idiin sheegayaa, easy ma ahan. Taasaa u fiiriyey oo u fiiriyey oo u fiiriyey baan isdoor labaan door bida inaan anigu baaba'o. Maalin walbaba beesaa lagaa qaadanayaa meesha, been ma kuu sheegaya. Saasaa lagu daldalay, waa lagu raqayaa, waa lagu raqayaa baan kuri, waa lagu cunayaa. Asxaan ma yaalo. Inaan baaba'o, wejigaygu baaba'o, anigoo gogol qurux badan baan ku seexdaa. Beautiful life baan haystaa. This is my bed. Halkaasaa bedkayga ku taala. Ilaahan kugu dhaarshay, qofka sariirtaa ku seexda Ee qolkaa yarkaa ee quruxda badan ee nal di anayda u daaran yahay ee fadhigaas ii yaallo ee noloshaa beautifulka ku jira, dariiq ma seexan karaa? No. Marti ma ahaan karaa? No. Markaan fiiriyey dadka waddankan mas-uuliyiinta ka ah, nolosha ay ku nool yihiin, no war haysta kuma soo arag Wardheer iyo Galaadi. Nolosha aan ku jiro anoo marti ah, aan gabar hadda waddanka kusoo noqotay ah, waa mas-uulka madax meel laga koreeyo la taabto ma jirto. Mas-uulkaba kabihiisa markaan soo arkay isdan mas-uuliyiintii ya city councilor markaad tahay, where you live? Caawa gurigaagii xagee degan tahay? City councilorka maaragtay seexanaya derbiga, you think so? Aniga inuu asxaan ii subinayo? No. Aniga alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, I'm proud inaan waddankan ku dhashay and I'm proud inaan soo aaday anigu and I'm proud inaan happy ku ahay inaan ku noolaado. Anigu sharciyada waa fiiriyey, waxaasoo dhan waxaan eegayaa inaan xaq helo bay ahayd. Ayagaan u danaynayay, laakiin ayagu dantooda way garan waayeen. Aakharaan uga danaynayay inay aakharo cadaab ku galaan, yaa cad dhaxal ah inay aakharo cadaab ku galaan. Laakiin waxaan arkay cadkiioo queue loogu jiro, arka cadka dhaxalka ahaa oo queue loogu jiro. Eedooyinkiiba, ma ilmadaradiiba, ma walaalihiiba, ma ayooyinkiiba, ma waxay dhaleenba, kuwii qurbaha jiraa, ma kuwii dalka joogaa, ma raggay qabeenba, ma babababababa brr. War waxaa ku diriraysaan soo dhaxal maaha? Soo cad dhaxal idin raac baa idinku duceeyaana. Waxaana idinku habaaray cad dhaxal idin raacsa. Idinkaaba israaciyey, maanaa idin raaciyey, idinkaaba cad dhaxal israaciyey. Cad dhaxal idin raac baa idin iri anigu. Laakiin I'm proud gurigaan dhaxal ma ahan, anaa iskale. I'm proud inaan gurigaan yarkaa Galaadi ka samaystay nolol yaroo qurux badan, in aan naftayda sida loo koriyo ama sida loo kobciyo in aan ka saaro. Aniga waxaan ahaa gabadha iyadoo chila dhibaata kusoo dhacday, so haddana la noolayd dhibaato. Cudur baan waxaan la noolaa 40 something years baan. Ciil waa cudur weeye ciilku, markaadan awood lahayn, marka aad baqaysid, marka aad child tahay, mar walba haddaadan ka hadli karin dhibaatadii kugu dhacday ama waxa aad ku jirtid aadan ka hadli karinin, waa xanuunsan tahay. Waan xanuunsanaa marka 40 iyo dhowr sano qof xanuunsanaa oo dhowr sano ka hor caafimaaday. 5 sanan haddana waa caafimaad qabaa, ilaa maalintaan hadlaan caafimaad qabaa. Marka aan hadlayna wixii la igu sameeyey Soomaali uma sheegayo, guys, but alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waabkaa yarka ah ba haddaaban kaga noolahay oo nabadgelyo ah. Waddankan waxa yaalla nabadgelyaa taalla. Weligood cadaalad darra ha taalla, laakiin nabad baa taalla. Nabadgelyaa taalla, laakiin cadaalad ha kasoo raadin. Afka i qaban lahaydeena, Afgooye i geyn lahaydeena, Africa iga cayrin lahaydeena. Aniga I can tell waxaan Galaadiya Wardheer ku arkay. Gobolka iyo degmadaba cadaalad daraa taalla. So haddii dowladdu i maqlayso oo waddanka meelahay ku nool yihiin oo Jigjiga cadaalad taallo, hadday isku wada mid yihiin oo anigu aan caa iska leeyahay, waxaan leeyahay God bless America. Maanta inaan leeyahay waddan gaalaad baa cadaalad taallaa, taasa aniga iyo ayaan daraa anoo muslina oo dalkii muslimka oo aan joogay aan cadaalad ka jirin. Habeen iyo maalinna masaajidka qur-aan iyo digri iyo bahalkii khayraad ka yeerayo, wax ku dhaqmaayana aysan jirinin. So ayaan darra maaha? Waa dameer xaaba sida dameer, maxaa la odhan jiray, malab sida. Ha diintii Ilaahay way yaqaanaan, way xambaarsan yihiin, way ordayaan, way qaylinayaan, haddana kuma dhaqmayaan. Waa nasiib darro. Marka intaa isbedelaysiin idinka idin taallaa. Adduunka waa qaliil, waa wax yar. Cimrigaaga waa taqaanaa intuu yahay. Haddaa isbedelaysid, shiikh aan mushaar qaadana meeshan maba jirin. So dowladdaa laga wada register garaysanya, lacag baa la wada qaataa. Maba xuma lacag dowladdii haddayba ku siisay, masaajidii aada haysatid, diintii aad taqaanid. Where is cadaala? Wen meelay cadaaladii? Marka maskiinka yarka ah ee rajayga ah ee agoonka ah, gabadha la furay meherkeedii, dhaxaqeedii, ta laga dhintay, ilmaha yaryarkaa, dilka, kufsiga, where is cadaaladii? Marka guys, nothing. But aniga I am so proud because waxaan leeyahay vision dheer, yeah, vision dheer baan leeyahay, because.
Iskuulka baska waagaan baranayay, bus driverka waxa la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, pre tripka markaan baranayay. Pre tripka waa basaska iyo taraagyada dadka wada baa barta, pre trip baa la dhahaa. Waxaa lagu barayaa gaariga birihiisa oo dhan. Waxyaalihii aan ka faa'iidaa waxay ka mid ahay aim high ya muxuu ahaa, see big picture. So big pictureku waxa weeyaan, marka aan tegay Wardheer baan meel dheer fiiriyey. Picture waxaa ii muuqday halaqyo, abeesooyin, adduunyo baa ii muuqday. Taas waay baan waxaan usoo sameeyey give up, waa give up gareeyey. So taasaan idiin sheegaya: marka aad rabtid inaad wax samaysid ama gaari wadid, waa inaad vision dheer leedahay, waa inaad meel dheer wax ka egtaa, because responsibility baa wadaa, dad baa wadaa, caruur baa wadaa. Waayo ay waayo intaasaa idiin sheegayaa. Waanu Maamulyuuna, waa idin salaamayaa. Channelka subscribe iyo thumb up ii sheega. Waa guulaystay. I love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.